Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dalka Kenya ka helaysa aqoonsi rasmiya, sidoo kale dowladda Kenya oo go-aamisay arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro guul la taaban karo arrintaasi ka gaadhay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo safaaradeeda dalka Kenya si degdega uga soo raranaysa, iyo sidoo kale xiriirka dowladda Federaalka Soomaaliya Kenya oo xilligan si weyn u xumaaday. Maxay tahay tallaabada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qaaday ee xilligan sida weyn ugu cadhaysiisay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, iyo guulo taariikhi ah oo xukuumadda Somaliland xilligan ay gaadhay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Maxay yihiin dalalka kale aqoonsanaya Somaliland? Etoobiya qeyma ka tahay dalalka ka aamusay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil oo xilligan la soo baxay iyaguna wacdarahooda. Qodobadaasi qodobo kale ay ka mid yihiin maamul goboleedka Puntland oo ku guuleystay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka siyaasadda arrimaha gudaha kaga guuleysteen Soomaaliya, iyo ciidamada BSF oo guud ahaanba hubka laga dhigay kuna wareejiyey dowladda Puntland waxay hub hayeen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, iyo sidoo kale galbeedka Somaliland maxaa kasoo kordhay? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale dalka Kenya ayaa xilligan ay ka wada hadleen golaha wasiirada iyo madaxweynaha dalkaasi aqoonsiga Somaliland iyo sidii laga yeeli lahaa. Warar hoosoo kasoo baxaya madaxtooyada dalka Kenya ayaa tibaaxaya in guud ahaanba xubnuhu xilligan ay isku afkarteen, islamarkaasina ay ku heshiiyeen sidii aqoonsiga Somaliland laga yeeli lahaa iyo in Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Dowladda Kenya iyo Etoobiya ayaa qeybka ahaa dalalkii ka aamusay arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba aan ka hadlin, eedaynin, sidoo kalena hambalyeynin, iyadoo aamusnaantu ay ka mid tahay ficilkaasina taageersan tahay haddii adduunkao dhan isku raaco ina la diido, iyadoo dowladaha Turkiga iyo Masar ay si weyn ugu bushkareeyeen dalka Kenya inuu arrintaasi dhaleeceeyo, balse dowladda Kenya ayaa arrintaasi albaabada ka xidhatay islamarkaasna ka aamustay. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa beryihii ugu dambey waday faduul iyo sidoo kale dandaansi siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay ku waday, kaasi ay dib u soo celisay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo madax kala duwan ee wasiirra ku jiraan oo ay ka soo celisay dalkeeda kadib markay safar halkaas isku dayan ay ku gaadhaan. Dowladda Kenya aan teello u dhigan dowladda Soomaaliya ayay dowladda Soomaaliya tan iyo intaasi dhowranaysay, damacsnayna bal wax kastaba ha ku samaysa dowladda Kenya inaanay arrimaha aqoonsiga Somaliland gelin oo keliya, iyadoo dowladda Soomaaliya u jabtay dhinac kastana u dhigatay sidii aqoonsiga Somaliland ay u baajin lahayd. Dowladda Kenya ayaa xilligan haddaba go-aan rasmi ay ka gaadhay arrimaha aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay ka wada hadleen golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha, xubnaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale baarlamaanka oo xilligan la horgeyn doono. Sirdoonka dowladda Kenya ayaa sidoo kale si weyn uga howlgalay, iyadoo dowladda Israa'iil safaaradeeda ku taalla gudaha dalka Kenya arrintan ay qeyb weyn ka qaadatay, islamarkaasina ay ku dadaashay sidii guud ahaanba ay uga miro dhalin lahayd ballanqaadkii Somaliland ay dowladda Israa'iil ka qaadi ahaa inay dalalka Afrika uga keeni doonto aqoonsi. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa dalalka ka aamusay aqoonsigeeda waxaa faraku-tiris ahaayeen, waxaana ka mid ahaa Etoobiya, Kenya oo wadamo qaaradda Afrika, khaasatan East Africa dhacaa, kuwaasiyo si weyn uga qeyb qaatay arrimaha raadinta aandhehe aamusnaanta aqoonsiga Somaliland. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya aandhehe Etoobiya ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka eegayeen mashruuca ciidamada Midowga Afrika halkaasi kaga sugan, kuwaasi oo arkan il dhaqaalo haddii ay si toosa u taageeraan ka go'i karta. Balse taliska ciidamada Afrika ayaa ee loo yaqaano AUSSOM ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaanay ku baaqeen inay ciidamada Soomaaliya isu diyaariyaan sidai dalkooda ula wareegin lahaayeen, ula difaacan lahaayeen. Ololahan oo dhammaaday ayaa haddaba dowladda Kenya aragtay inaanay jirin haba yaraatee qorshe dowladda Soomaaliya Kenya isugu hadhay, waxaana xilligan dowladda Soomaaliya diyaarisay qorshe weyn ay dooneyso, aandhehe dowladda Kenya diyaarisay qorshe weyn ay dooneyso inay kula macaamisho Somaliland, Jubbaland iyo sidoo kale ciddii kale la saaxiibi karto. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wajahaysa fashilo kala duwan oo dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale aragti daciif ah oo aad moodid xilligan in si weyn looga guuleystay, iyadoo ay jiraan qorshayaal kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxay sheegtay dowladda Soomaaliya in laba dal oo firfircoon ay jiraan ay u taag weyday. Labada dalla markaasi loo eego waa dalka Etoobiya, Kenya, labadaasi oo waddo kasta Soomaaliya u martay, wax kasta u bandhigtay, ay iibisay xataa qeybo ka mid a dalkeeda, balse guud ahaanba qorshahan uu socon waayey kadib markii ay ka guuleysatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa safar dalka dibadiisa, safarkaasi oo ahaa dhankaasi sidoo kale gudaha dalka Kenya. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa xarunta dalkaasi ee Nairobi ayaanay kasoo baxaynin faahfaahimo dheeraada safarkiisa, iyadoo mararka qaar wararka qaar sheegayeen in madaxweynuhu kasii gudbay dalka Kenya. Wararku hadda waxay sheegayaan in saddex dal oo qaaradda Afrika dhaca iyo waddan ka mid ah qaaradda Eshiya ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Wadamada sida weyn loo hadalhayo waa dalka Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale South Sudan, iyadoo la hadalhayo dalka saddexaad oo noqon doono dalka Imaaraadka Carabta ama dalka Indiya. Si kastoy noqotoba, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhankeeda sheegtay inay ku maalgeliseen 1 billion point 7 dolarka Mareykanka, kaasi oo ay sheegtay in ay si weyn uga qeyb qaadatay dhismaha Somaliland, ay kamid yihiin eerbooro, dekedo iyo sidoo kale wadooyin waaweyn oo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan loo dhigay. Ilaha dhaqaale ee Somaliland ee kor u kacaya iyo wadamada caalamka si weyn u danaynaya ayaa isi sii taraya xilli Jamhuuriyadda Somaliland ay wado dadaalo kala duwan oo ay doonayso inay kusoo jiidato wadamada caalamka iyo hanashada dalalka shisheeye xilligan aqoonsiga ay ka sugayso. Watahay daawadayaal, haddeen qodobkaasi intaas kaga gudubno, dib ayaan kala wadaagi doonaa wararka iyo warbiximaha kasoo kordha arrintaasiye. Dhankaas iyo sidoo kale galbeedka Somaliland waxaa jira dadaalo waaweyn oo xilligan ay Somaliland ka wado nabadeynta galbeedka Somaliland, iyadoo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya xilligan ay wadaan carqaladayn ay doonayeen inay ku sameeyaan guud ahaanba ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo muujinaya in arrimuhu ay noqonayaan kuwo si weyn isaga hor imanaya, islamarkaasna aad moodid in ay arrintani noqotay mid xilligani dhaawac weyn gaadhsiin karta dadaalada kala duwan ee dowladda Somaliland ay wado. Waa dadaalada ay Jabuuti wadeen. Somaliland waxay wadaa nabadeyn, heshiisiin iyo sidoo kale inay meesha ka saarto guud ahaanba xaaladaha xilligan ka taagan, halka dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya iskaashanayana ay wadaan sidii beelaha isugu sii diri lahaayeen, xaaladuna ay faraha uga bixi lahayd. Watahay daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuuti, wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Jabuuti qeybo kamida hubka laga dhigay laguna soo daray ciidamada beesha Ciise, kuwaasi oo la doonaya inay la dagaalamaan Somaliland, iyadoo dhowaan ay foodaystareen ciidamada beesha Ciise iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale waxaa jira jabhado beesha Samaroon xilligan ay samaysay, kuwaasi ay doonayso inay si weyn uga qayb qaataan nabadeynta iyo sidoo kale sidii Somaliland ula safan lahaayeen. Waxaad moodaa xaaladda galbeedka Somaliland inay marba mar ka dambeysay sii bedeleyso, taasi aad moodid inay kasii darayso, islamarkaasna ay noqotay mid si weyn xilligani xaaladdu ay isu sii tarayso. Deegaanada City, Gaarisa iyo sidoo kale deegaano kale ayay xilligan ka jirtaa xaalad colaadeed oo adag, taasi oo muujinaysa in Jamhuuriyadda Somaliland ay in badanba la hardamaysa arrintan, balse u taaglaaday. Qodobkaas haddeen daawadayaal intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ay halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya dhankaasi haddii aynu eegno daawadayaal maamul goboleedka Puntland. Dowladda Puntland oo baryihii ugu dambeysay ka sifeynaysay gudaha dalkeeda ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay kaga guuleysatay magaalada Gaalkacyo maalintii lasoo dhaafay. Baaqi u dirtay ayaa ahaa inay ciidamada BSF ay dhigaan guud ahaanba hubka, waxaanay qaateen ciidamada BSF amarka. Subaxnimadii hore saakayn waxay wareejiyeen xeryaha Boosaaso, Qardho iyo sidoo kale xeryo kale oo ku yaala gudaha dowladda Puntland. Dowladda Puntland ayaa xilligan wada dadaalo waaweyn ay doonayso inay kaga hortagto hagardaamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, islamarkaasna aad moodid in Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu lagaga adkaaday guud ahaanba deegaanada dowladda Puntland. Dowladda Puntland ayaa dhowaan sheegtay inaanay marnaba aqoonsanayn dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay sheegtay in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xileedkeedii dhammaaday waddankan ay ku joogto ama kursiga madaxtinimada sharci darro iyo sidoo kale dastuur jabintaasna ay tahay, bay dhahdeen, arrin xilligan looga baahan yahay guud ahaanba in laga takhaluso oo meesha laga saaro, ayay yidhaahdeen maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa musharax u tartamaya xilka ugu sarreeya Soomaaliya ayaa xilligan dadaaladaas wada. Waa tahay daawadayaal, wararka arrimaha dibadda haddaynu eegno, dowladda Etoobiya ayaad muddo in lagaga adkaaday dagaalkii TPLF, iyadoo TPLF ay isu dhiibeen in ka badan 3000 oo askari, soona bandhigtay muuqaalada ciidamo tiro badan oo ay gelbinayaan jabhadda TPLF kadib dagaalo xoogan oo ay kala kulmeen gobolada Tigreega. Jabhadda Tigreega ayaa guulo waaweyn ka gaadhaysa dagaalka, waxaana jira inay guud ahaanba xilligani doonayso qorshayaal waaweyn oo ay ka leedahay gudaha dalkeeda. Waxaana jira in dowladda Etoobiya ciidamadeedu ay la kulmayaan niyadjab iyo sidoo kale in guud ahaanba la qabqabto, dagaalkana lagaga adkaado. Taasina waxay noqotay qorshe kale oo xukuumadda Abiy Axmed xilligan dhabarka jebinaysa. TPLF waxay gaadhaysaa guulaha xiga, waxaanay la wareegtay deegaano kala duwan, waxaanay gacanta ku dhigtay goobo istaraatiijiya, waxaanay kusii siqaysaa wadada tareenka isku xidha Jabuuti iyo sidoo kale dalka Etoobiya.
Wixii war naga soo gaadhay, daawadayaal, intaasay naga eegyihiin. Waxaan ka cudurdaaray in xaalad hargeb iyo sidoo kale caafimaad ay jirto, codkaygu aanu sax ahayn, balse waxaanu ku xasuusinaynaa sidii caadadaba ahayd. Muuqaalka nala daawo, nagala qayb qaado dhismaha masaajidka. Tan iyo kulanti dib waxaan kaga tegaynaa, isma dhaafnaamaan.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuradii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxaana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaan.